Ha iska iibiyo, ha isdhaafiyo, walow bixablin, xadhig baa ha noqotee oo min shacrin tima ah, xadhig tima laga sameeyeyba ha noqdee, ha isdhaafiyo oo wuxuun qiimo ah, qiimo hooseeyo oo liita ha iskaga gado, ha isku dhaafiyo weeye. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigana Muslim baa iska leh. Macnaha waxaa laga wadaa qofkan kada adiga waxaa laga yaabaa inaan lagaaba cabsaynin, laakiin qof kale hadday gacanta u gasho, qofkaasi laga yaabaa inuu meeshii kasii qaado, ay zinadan iyo wax kale ku samayn jirto, meel cusub uu geeyo, kadibna ay sidaa ay ku hagaagto oo gabadhii ay maarata sidaa iyadaa ku waxaysanto. Adigu qof jilicsan inaad ahaydoo qof adag oo foolkiisa ay ka cabsanayso iyo wejigiisa inay gacanta u gasho oo markaas ay kuwa dhici weydo arrinta dib dambe ay u samayn weydo, waa dhici karta. Nabigu sala allahu alayh wasalam, qisadii ninkii reer Bani Israa'iil ee 100-ka dilay, 100-ka nafood dilay, markii uu ninkii caalimka ahaa u yimid muxuu yidhi? Toobada yaa kala xayirahaya adi iyo Ilaahay? Toobada aad toobad keenayso yaa kala joojin? Orodoo iskaga tag waddankan xun, waddankan xun eed joogto orod iskaga tag. Waddanku maxaa xumeeyey? Waxaa xumeeyey isagaa ku dambaabay intaasoo dada ku laayey, ee waddanku si ahaantiisa uma xuma, isagaa ku xumaan sameeyey. Marka orodoo ka tago waddan fulaan tag, dhulkaas marka dadka jooga Ilahay la ku caabud, maarata dhulkaas Ilahay ku caabud. Marka yani waxay takyiir bay ku leedahay dhulkii uu qofku joogi jiray haddii intuu ka tago meel kala tago, xaaladiisu inay isbedeshaa dhici karta, xaaladiisu inay isbedesho ayaa dhici karta. Marka gabadhantada addoonta ahayd intaasoo jeer zinada ku dhacday, haddii ay gacan kale qof kala gasho, inay ka waantoonto xumaantii ay markii hore samayn jirtay yaa suurtagal ah, haisdhaafiyo wey markaas. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala رasuul lahi sala allahu alayh wasalam: aqiimuu, waxaad ka ogtaan, alxuduuda xuduuda, calaa maa malakat aymaanukum, gacmihiinu wixii ay mulkiyeen ka oofiya xadda, oo hadday zina addoomihiinu ku dhacaan idinku ka jara xadda, ka oofiya idinku. Rawaahu Abu Daa'uud wahuwa fii Muslimin mawquuf. Xadiidku daciif weeyo, daciif aljaamica ayuu sheekhu ku daciifiyey, 1084 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن Cimraan ibni Xusayni radia allahu tacaala canhu ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayne ah, atat inabiya bay u timid sala allahu alayh wasalam, wahiya xubla, iyadoo uurle, min azinaa, zina ka uur leh. Dabcan gabadhaasi haddii ay waa inay ahayd gabadh muxsina ahayd oo hadda ka hor guur samaysay. Ama haddii ay ahaan lahayd qof aan muxsino ahayn ee bikra ah, bikradiina sidaa uur ku qaaday, rajmi ma ay laha, ee waxay leedahay jildi, miati jildi bay leedahay, waa bikaaro. Haddii ayna uur yeelanin maxaa lagu samayn lahaa? 100 ulood baa lagu dhufan lahaa. Way rintoo ilmay dhashay, sidii baa xukumkii baa u yaalla, ilaan bikaaray ahayde, ilmahan waxba kuma kordhinaya, jildigeedu baa u yaalla. Ama qofka oo la jildinhayo markii yani la rajminhayo, qofkii uu uur yeesho, waxa weeyaan waa qofkii hadda ka hor maarata guur sameeyey weyaan. Wuxuu yidhi ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata ayaa atat annabiya, nabiga u timi sala allahu alay way xubla, iyadoo uurle, min azina. Faqaalat, waxay tihi: ya nabiy Allah, asabtu xaddan, xad baan asiibay, zinaan ku dhacay, ee faaqimhu calaya, iga oog bay tii, iga toosi, aqimhu calaya, xadta iga oog. Fadacaa rasuul lahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, weliyaha, weligeedii buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yihi: axsin ilayha, gabadhantada wanaaji oo dhaqaalee. Fa idaa wadacat, markii ay dhashoona, faatinii bihaa, ii keen gabadha, ii keen markaa. Fafacala, ninkii sidii yuu sameeyey. Fa amara bihaa, waa amray markii ay maaragtay ay ilmihii uu ka go'ay oo uu cunugii uu raashan cunay kadib ayuu ninkii isagaa keenay. Fa amara bihaa, waa amray oo fashukat calayhaa hiyaabuha, dharkeedii baa lagu xidhxidhay si ayna cawradeedu ayna umuuqanin. Uma amara bihaa, waa amray oo farujimad, markaasaa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa calayha, nabi waa ku tukaday salaatuljanaazadii. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi: asalli calayha ya nabiy Allahi, nabigii Ilaahayow miyaad ku tukanaysa? Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi: asalli calayha ya nabiy Allah waqad zanat, naagtan zinada ku dhacday siday ula fool xun tahay Cumar, siday zinada ku dhacday, naag zina ku dhacday miyaad salaatu janaaze aad ku tukanood Ilahay u baryi inuu unaxariisto? Faqaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: laqad taaba allahu tawbatan, laqad taabat, way toobad keentay, tawbatan, tawba oo low qusimad, haddii loo qabiyo, bayna 70 min ahli madiinati, 70 Madiina jooga tooba loo maarata haddii loo qaybiyo, lawasacathum, u waasac noqon lahayd ayay toobad keentay. Wahal wajadta, miyaad helaysaa, an afdala, wax ka fadli badan, min an jaadat binafsihaa, nafteeda inay ku deeqday, lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddiis inay nafteedii ku deeqday, nafteeda inay soo xakamaysay.
Nafteedii intay soo xakamaysay inay u quudhay in la dilo oo dhagax weliba lagu dilo inay u quudhay nafteedii, miyaad wax ka fadli badan helaysaa? Markaas saas nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa lagu tukan qofka yani zinadii ay ku dhacday, ma aynan ku gaaloobin, gaalnimo ma keenayso. Dunuubtu qaarkeed ma keenahayo maaragtay in ay lagu gaaloobo ma keenayso, gaalnimo ma keenayso. Markaas marka saas weeye oo zinadii gabadhii mayna ku gaaloobine, xaddina waa laga oofiyey. Nabiguna sala allahu alayh wasalam salaatuljanaasadii ayuu ku tukaday. Marka saas. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Marka gabadhan mar waxay ku timaadaa Haamidiya ay ku timaadaa, marna Juhayna bay ku timaadaa. Marka Juhayna iyo Haamidi waa laba qoysoo isdhalay waay. Juhayna waa qabiilka weyn, Haamidna waa qoyska hoose, jilibka hoose waay. Marka saas la soco oo haddaad aragtay Haamidiya iyo haddaad Juhayna aragtana isku mid un, halkii gabadh un ay tahay, saa ku aqoon Soomaaliya. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: rajama nabiyu, nabiga ayaa wuxuu rajmiyey sala allahu alayh wasalam rajula nin oo min Aslam, qoyskaa ree Aslama nin ah ayuu nabigu rajmiyey. Wa rajulana waa rajmiyey min alyahuudi iyo wamra'atan, nin yahuudi ah iyo haweeney yahuudiyadana nabigu waa rajmiyey sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiiskan wariyey. Wa qisatu rajmi lyahuudiyeyni, labada yahuudiga rajmintooda qisadooduna fi saxiixayni bay ku sugan tahay, min xadiisi Ibni Cumar, Ibni Cumar xadiidkiisa ayay ku sugan tahay. Nimankaasu waxay ahaayeen yahuud, labadaa yahuudi laba yahuudi oo garooba ah oo isku dhacay bay ahaayeen oo kala zinaystay. Markaasay nabiga u keeneen iyaga oo ku fiirinaya. Markaasay waxay dhaheen: labada qof baa zina ku dhacdaye, bal noo fiir xukunka diintaada. Markaasuu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: bal kitaabkii Tawreedaha muxuu qabay? Kitaabkii Tawreedaha aada haysateen xukumka dadka goroobada ah markii ay kala zinaystaan muxuu ahaa? Markaasay waxay dhaheen: waa yani wejigoodaa la madoobeyn jiray, dameer baa la saari jiray, waa la kala jeedin jiray, suuqaa lagu ceebeyn jiray, saas baa la yeeli jiray. Markaasuu wuxu uhi: barkac la kaale kitaabkii Tawreed ahaa haddaad run sheegaysaan. Kitaabkii bay soo qaadeen, markaasay soo akriyeen, safxadii ay ku jirtay bay soo qabteen, xagga hore iyo xagga dambey ka akriyeen. Meeshii ay aayadda rajmiga sheegaysa ay taallay bay gacanta saareen. Cabdullahi bnu Salaam oo ka mid ah culimada yahuuda ee aada u taqaanay diinta Tawreed u taqaanay ayaa wuxuu ihi: Rasuulka ilah, waxaad u sheegtaa meesha uu gacanta ninkaas ku hayo ha ka qaado. Markaasay ka soo baxday aayaddii oo maarata dhalaalaysa oo sidii maarata uu Ilahay u soo dejiye. Markaasay waxay dhaheen: waa runtiis, run buu sheegay, way ku taallaa samaad. Markaasuu sidii ku rajmiyey. Marka rajmiga uu nabigu uu ku rajmiyey labadaa yahuudi, ma Tawreed buu ku rajmiyey mise diinteennu ku rajmiyey? Diinteennu ku rajmiyey. Laakiin muxuu ooga dhigahayay yahuud keenada kitaabka iyo aayaddan akrida? Muxuu ooga dhigahayay? Xujo uu ayaga ku oogahayo kitaabkoodii inay ka tageen oy bedeleen uu ku xujaynhayo ayay ahayd. Ee annaga kitaabkeenna ayay xukun isaga ah ee lagu xukumayo ayuu ahaa wey. Saas. Wa can Saciid bni Sacdin ibni Cubaadata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kaana fii abyaatina, guryahanaga waxaa joogi jiray ruwayjilun daciifun, nin yar oo daciif ah. Ruwayjil maxaa laga wadaa? Macnaha ninku lafa ahaan buu u yaraa iyo xagga qudrada iyo tabarta ayuu nin yar ka ahaa. Ee ninku nin yar oo xagga da ahaan ka yar ma ahayn. Ruwayjilun daciifun, nin yar oo daciifa ayaa joogi jiray. Fakhabasa wuxuu ka zinaystay biamatin, addoon oo min iimaa'ihim ka mida addoomihii xaafadda joogay ayuu ku dhacay. Fadakara dalika Sacdu lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu u sheegay ninkii ayuu arrintiisii buu nabiga gaadhsiiyey. Nin laga filahaya arrintaa inuu samayn karana maynan ahaynoo ninka tabardaridiisa iyo yani jilayciisa darteed ayaa nin arrintaa laga malaysanayo uusan ahayn. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: idribuuhu, garaaca xaddahu, xadda ka gooye oo 100 goolood ku dhufta. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, inahu adcafu min dalika, ninkan kale haddii 100 lood laga dhufto uba dhimanba, naftaada ka bix. Tabardarri wuxuu ka qaba nin iska xamili kara oo iska xajin kara ulahaas ma aha. Faqaala wuxuu uhi: khuduu, waxaad qaadaan cidkaalan, laan qaada, fiihi mi'atu shimraakhin ay ku sugan tahay 100 laamood ay ku sugan tahay. Laan dheer, laan weyn intaad soo geysaan tiriya laamaha ku yaalla, waxa ku yaalla farqiyaha 100 ka tiriya, 100kaas ulood. Uma dribuuhu ku garaaca maha, uma dribuuhu bihi ku garaaca Darbatan waaxidatan, hal mar ku dhufto. Markaas geedkaa faraha badan, laantaa faraha, yani laantaa 100-ka ulood wadata, hal mar korkiisa dhag ka siiya. Markaas fafacaluu, way faleen sida iyadaa bay sameeyeen. Rawaahu Axmedu wanasaa-iyu wabnu Maajah waisnaaduhu xasanu, laakin ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii waslihi wa irsaalihi. Xadiidkuma mawsuul ba oo nabigu gaarsiisa yahay mise waa mursalo taabiciga ayaa ku hadloo nabiga ka wariyey? Arrintaasaa la isku khilaafay. Xadiidku waa saxiixo, sheekhu waa saxiixiyey, Saxiix Ibni Maajah ayuu ku saxiixiyey, 2087 ayuu ku saxiixiyey. Marka qofka ninkaasu saasuu ahaa, nin aan laga malaysaynin waxaa inuu samaysanayuu ahaa. Tabardarri iyo qudrayari waxa uu ka qabo daraaddeed ayuu sidaa iyada ah yuu ahaa. Markii loo sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam tabardarridiisa iyo haddii 100 ood ugu dhufta inuusan kaba kacayn ee uu dhimanhayo, wuxuu u sheegay inuu hal mar lagu dhufto geed yani ul qaadaysa 100, laan qaadaysa 100 ulood ay ku taallo, in hal mar lagu dhufto. Marka diinteena saasay naxariis tahay. Nafta ninkan in la gooyo lama rabo, waa qof muslima oo dembi ku dhacay, dembigii in laga gooyo la rabo, soo ma in la dilo lama doonaya. Marka sidii oo xaddiina ku oogmi lahayd, ninkana ay naftiisu ku badbaadi lahayd buu nabigu samey sala allahu alayh wasalam. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: Man wajadtumuuhu, qofkaad ka heshaan, yacmalu, isagoo samaynaya, camala qowma Luudin, nimankii reer Luud ee ragga dabada ka boodi jiray wixii ay samayn jireen cid samaynaysa haddaad aragtaan, faqtuluuhu dila, faqtuluu dila ninkaas, faqtuluu dila alfaacila, ka arrintaas samaynhaya dila, walmafcuula bihi, midka lagu samaynhaya dabada laga boodahayana dila. Waa meesha khaniiska loo yaqaano, nimanka khaniiska loo yaqaano waay. Ninka dabada wax ka boodahaya iyo ka laga boodahaya labadaba dila, kaw kaga siiya. Waman wajadtumuuhu, qofkaad heshaan, waqaca, isagoo ku dhacay, calaa bahiimati, neef adduunye ah, qofkaad heshaan isagoo adduunye ku dhacay, faqtuluuhu dila isaga, ninkaa isagaa dila. Waqtuluu, waxaad dishaan, albahiimata, neefkaa bahiimada ana dila, neefkaa isagaana. Rawaahu Axmedu walarbacatu warijaalu muwahaquun, ilaa ana fiihi ikhtilaafan, iskhilaaf baa ku sugan xadiidkan. Xadiidku waa saxiix weeyaan, sheekhu Saxiixu Jaamicu ku saxiixiyey 6588 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey sheekhu. Marka xadiidkan nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam qofkii sameeye ee la arko camalkaa luudiga ah, rag dabada ka boodahaya, ninkii aad soo samaynayo, ka lagu samaynayo iyo ka la samaynayaba dila. Waayahay, dilkaa la dilahayo see baa loo dilahayaa? Dilkaas see loo dilahayaa? Waxaa loo dilahayaa, horta wuxuu soo guurinayaa Ibnu Qayim oo uu ka soo guurinayaa yani mashaa'ikhdiisa sida yani Ibnu Taymiya iyo rag lamida. Wuxuu leeyahay culimadu waxay, asxaabadu waxay ku itifaaqeen ninkaa in la dilahayo, ninkaa isagaa in la dilahayo ayay culimadu ku asxaabadu ku itifaaqeen. Wuxuu ka soo guurinayaa kitaabkiisa Alhuda ayuu wuxuu Qasaar iyo sheekhiisa maarata Ibnu Taymiya ayuu ka soo guurinaya inay dhaheen ajmacat asaxaabatu calaa qatlihi, qofkaa isagaa in la dilahayo, dabada wax ka boodahayo iyo ka laga boodahayaba in la dilahayo ayay maarata isku waafaqeen. Laakiin waxay isku khilaafeen fii kayfiyati qatlihi, qaabka loo dilahayo waa qaabkee, ma la rajmin mise see la yeeli? Abubakar radia allahu canhu isagu wuxuu yidhi waxaa la saarahayaa meel dheer baa la saarhayaa, marka halkaasa laga soo tuurahaya, meel dheer inta la saaro yaa halkaa laga soo tuuri. Cali bn Abi Taalibin wuxuu yidhi karama allahu wajha, yuhdamu calayhi xaa'idun, derbi baa lagu soo dumin, inta meel la hoos fadhiisiiyo maaragtay buur ah ayaa lagu duminhayaa oo dhagxaantaasa aasaysa oo lagu dili. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi labadoodaba waa la dilhayaa, xijaaraa lagu dilhaya, dhagax baa lagu dilinaya sida rajmigii oo kaleeto. Marka qaabka dilitaanka ayaa la isku khilaafay, laakiin in la dilahayo waa la isku waafaqsan yahay. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin dilka yani liwaadku wuxuu la mid yahay zinada oo kaleeto, oo dadka qaabka ay yihiin, hadduu ninka qofka zinada ku dhachaya, liwaadka ku dhachayaayo, haddii uu yahay qof muxsin ahaa, hadda ka hor guur sameeyey, haddana dabada wax ka boodahaya ama isagii laga boodahaya, yani isaga wax ka boodahaya, qofka hadduu muxsin yahayna waa la rajmin, haddii uusan muxsin ahayna Maarata jildi waa la jildinaya. Hadduu yani qofkii waa muxsin buu ahaa, guur buu sameeyey, haddana luuti buu noqday oo dabada wax ka booday, qofka isaga waa la rajminaya. Haddii kale oo uusan markaa uusan muxsin ahaynna waa la garaacaya. Ka lagu sameeyana Imaam Shaafici oo kale wuxuu leeyahay xaddiisu waxa weeyaan 100 jeedal in lagu dhufto iyo taqriibu caamin, waa sidii qof zinaysta oo kale yaa laga soo qaadahayaayo. Qofkii luutiga ahaa 100 ulood waa qowlka Shaafici, 100 uloodna waa lagu dhufan, sanadna waa la dhoofin. Kii lagu sameeyey soo maaha, kii lagu sameeyey isaga qaabkii qofkii zaaniga ahaabaa loola macaamilhayaayo. Haddii uu maaragtay 100 ulood baa lagu dhufanhaya hadduu bikri yahay, haddii uu yahay muxsin uu yahayna isagana waa la dilaya. Saasay culimada qaarkood dhaheen. Waqtulu albahiima, bahiimadu maxay galabsatay iyadu? La garayo ninka kale isagu daalim buu ahaayo haba la dile, bahiimadan la dilahayaayo maxay galabsatay? Sunan Tirmidi waxaa ku jira in la weydiiyey Ibn Cabaas maa sha'nu lbahiima, bahashan bahiimada ahe la dilahayo maxay galabsato dembi oo samaysay? Markaasuu wuxuu ihi Ibn Cabaas, ma aanan maqlin rasuulka Ilahay arrinta isagoo wax ka sheegahaya, laakiin waxaan anigu u malaynayaa rasuulka Ilaahay inuu nacay bahasha noocaas ee saas loola dhaqmaya la naagaystay in hilibkeeda la cuno ama lagu intifaacsado inuu nabigu nacay, saasaan u malinhayaa. Hadda arrintaa intifaacsiguna way dhici, maadaama oo neefkii caanihiisina la cabahayo, hadduu dhintana la qalanhayo, soo intifaacsiga ma dhacahayo. Marka mar haddii ay saas tahay in hilibkeediina la cuno ee caanaheedina la maaragtay la cabo, taas baan u malaynhayaa buuri inuu nabigu nacay. Waa male Ibn Cabaas xaggiisa maarata ka yimid. Ama wax nas oo kaleeto oo faqtuluu yani waqtulu bahiimatadaa dhaasisan ma aanan arkin anigu intaan hadda aan arkahayo saas marka. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ضرب waa garaacay وغرب waana dhoofiyey. Qof yani muxsin ay ahaa, bikre ahaa, nabigu waa garaacay, haddana sanad waa dhoofiyo, meeshii waa la dhaafiyey. Wa Abu Bakrna daraba wagaraba, Abu Bakrna saasoo kale waa sameeyey, isagana waana garaacay waana dhoofiyey. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariy, warijaaluhu hiqaatun, ilaa anahu ikhtulifa fii waqfihi wa rafcihi. Xadiidku inuu mawquuf yahay, Ibni Cumar mawquuf ku yahay, iyo inuu marfuuc yaho nabiga loo kor yeelay waa la isku khilaafay. Sheekhu waa saxiixiyey xadiidkan, Saxiixu Tirmidi buu ku saxiixiyey 1438, 1438 lamarka ayuu ku saxiixiyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi lacana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa lacnaday sala allahu alayhi wasalam almukhanatiina min arijaali, kuwa isnaageeya oo ragga ah waa lacnaday, waalmutarajilaati kuwa isnimeeya oo min annisaai haweenka ana waa lacnaday. Wa qaala wuxuu uhi nabigu akhrijuuhum ka bixiya min buyuutikum, guryihiina ka bixiya. Rawahu Lbukhaari, xadiiska Bukhari baa wariyey. Ragga isnaaganaageeya oo dhaqanka haweenka oo kale isu yeela, xagga hadalka iskaga ekeysiiya haweenka, xagga akhlaaqda, xagga xarakaadka iyo kalaamka, naaganaageys annaga waan dhahnaa sooma qofka naaganaageeska ninka waa dhaqanka naagaha qof ninka yeesha oo kale iska keenkeena akhlaaqda, xarakaadka, kalaamka, xagga zayga iyo maarata dharqaadashada, qofka noocaas oo kala sameeya waa lacnaday nabigu sala allahu alay wasalam oo ragga ah. Sidaas oo kaleeta kuwa haweenka ah oo isnimeeya, nin ismooda ah, xagga codka ragga isaga ekeysiisa, xagga dharqaadka ragga isaga ekeysiisa, xagga laafiyaha iyo socodka ragga isaga ekeysiisa, taana waa lacnaday rasuulku sala allahu alayhi wasalam nooca u dhaqmaysa. Weliba wuxuu ihi guryihiina ka fogeeya oo ka bixiya guryaha, guryihiina yana joogina ka bixiya oo dhaafiya guryihiina, saasuu nabigu sala allahu alay wasalam. Marka de waa takyiir oo khalqillaahi wey, qofkan inuu dhaqankii rag lagu yaqaano inuu ka guuro oo dhaqanka haweenka u guuro, haweenku inay dhaqankii dhaqankooda intay ka guuraan dhaqan rageed u guuraan, waa arrin aan maaragtay aan meesha ku jirin. Markas dhaafiyo dadkaasi waa khubaso weeye, dad liita weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuui qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam